Waxaan ku hormarayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay maanta gebi ahaanba joojisay duulimaadada gudaha dalka, iyadana hore midka caalamka loo joojiyey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay hakisay duulimaadada kaga imanaya dalka dibaddiisa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo goor sii horeysay wareysi kooban siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in sababaha loo hakiyey caabuqa coronavirus awgiis ay tahay ee duulimaadada gudaha dalka, waxaana uu sheegay inay jiraan markaasi dad ka soo galaya dhanka xuduudaha. Wareysigan kooban ayaan la yeeshay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, insha Allah tacaala, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in ka bilaabato berrito, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in dhammaan isu socodkii diyaaradaha wadanka gudihiisa ahaa hakad la gelin doono ilaa iyo amar dambe, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sababta arrintaasi loo sameynayo waxay tahay, waxaan leenahay xuduud dheer ayaa waxaan la leenahay dhowr wadan. Xuduudahaasi oo dhan controolkiisa iyo dadka kasoo gelaya dhammaantood si cad uma hayno. Sidaas awgeed dadkii kasoo galay xuduudaha qaarkood ayaa laga yaabaa in diyaarada gudaha ah ay soo raacaan oo meelo kala tagaan. Wax khuseeyo hal gobol ma aha, dhammaan Soomaaliya oo dhan ayuu khuseeyaa. Waxaa nooga horreeyay wadamo badan oo sideenoo kale u taxadaraya ayaa sameysay. Keliya waxaan u sameynaynaa in aan cudurkaasi adduunka o dhan uu ka qayliyey in uusan noo soo gelin wadankeena oo meesha uu joogo.
Waaya, marka wasiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri in laga bilaabo beri ayuu bilaabanayaa dhaqangalka in la joojiyo duulimaadada gobolada dalka gudaha Soomaaliya. Ma jirtaa tiri rasmi aad qabateen ama waqti caadi ah oo dib ay u furmi karaan duulimaadada?
May, waxa weeyaan xaaladda ayaan markasta qiimeyneynaa. Insha Allah tacaala markii ugu habboon in la furo ay noqotona waan furaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii xusid mudan, wax kasta oo la sameynaya oo xakameyn ah waxaa loo sameynayaa keliya in laga hortago cudurka coronavirus. Ilaahay naguma keeno oo inaga aanan iska celin karin, wadamadii naga awooda weynaa ay iska celin layihiin. Innaga oo allabariga kordhinayna, Ilaah ka baryayna inuusan cudurkaasi noo keenin, ayaa haddana wax alla wixii taxadar ah oo inaga ooga hortegi karna cudurkaas aan sameynaynaa. Waxa ugu badan ee cudurkaasi uu wadamada kusoo galayna, waxa keliya uu kusoo galay, ilaan wadamo kale dibadda ayuu ka yimid, waa diyaaradaha iyo isu socodka.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayuu kaasi ah oo ka waramaya xayiraada ay ku soo rogeen diyaaradaha markaasi u kala goosho gobolada dalka. Haddii wararka gudaha Soomaaliya caabuqan aynu sii eegno, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa maanta ay dalbatay oo si deg deg ah markaasi loo dalbay shaybaaro lagu ogaan karo qofka qaba caabuqa coronavirus oo haatan dalka dibaddiisa lagu soo baaro. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya sida u dhaqsiyaha badan shaybaaro lagu ogaan karo qofka qaba caabuqa coronavirus ay dalbatay, islamar ahaantana haatan qofka la doonayo in lagu ogaado inuu cudurkaasi qabi in kale lagu soo baaro magaalada Nairobi ee Kenya oo ay xarun ku leedahay hay-adda WHO oo dhanka caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Markan haddii aanu eegno UK, Soomaalida ku nool UK waxa ay noqonayaan Soomaalida markaasi marka laga tago Soomaaliya gudaheeda meel ka baxsan ee uu geeriyoodo cudurkan tirada ugu badan marka laga hadlayo Soomaalida qurba joogta ah. UK waxaa haatan lasoo warinaya in tiradu ay ka badan tahay ku dhowaad 30 qof oo Soomaaliya in caabuqa coronavirus ay ugu geeriyoodeen. Maanta oo keliya in ka badan shan qof ayaa la diiwaan geliyay oo Soomaaliya. Guud ahaan waddankaasi waxaa lagu soo rogay bandow ah inaan laga soo bixi karin guryaha, islamar ahaantaan aanay jirin isku imaatin, iyadana qofkii markaasi lagu arka goobaha meheradaha markaasi ganaax uu jiro. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida halkaasi ku nool sida u saameeyey caabuqan iyo waxa ugu wacan in tirada Soomaalida geeridood inta ay gaarto, waxaan weydiiyey xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin oo ka mid ah dadka ku nool magaalada London ee UK.
Walaal, runtii inta dhimata Allah raxmado oo muslim ah, gaar ahaan Soomaaliya, Soomaalida halkan ku nool, UK ku nool. Maanta keliya waxaan maqlayaa saddex qofood. Aniga intaan maqlay keliya aan ka hadlaya, intaan maqlin ama aan ogeyn lama socdo. Wiil la yidhaahdo Cali Sheekh Xariir, nin kaloo la yidhaahdo Qowdhan, gabar daraad shalay ay saliisoo ducay Facebooka, Maanta keliya ay dhinteen, inta kaloo aan ogeyn waa ka badan tahay. Marka aaday u badan yihiin dadka dhisay dhimanaayo. Soomaalida runtii dhimashadu waa badan tahay. Ilaahay caafiyo, Ilaahayna maaragtay jannaha geeyo inta dhimato, laakiin waa sii badan tahay. Laakiin ma la sheegaayo oo Sweden waxaa leeyahay Soomaaliya dhimatay, Soomaaliya dhimatay oo idaacadaha laga sheegayo. Laakiin waddankan qofka dhimashadiisa ay badato hadda waa taargaraynaya, hataa dadkaa dilaaba oo leeyahay nimankan la laaya sida Chinese lagu sameynaya kale. Marka Ingiriiska ma sheego Soomaali waa iyo heblo ma dhaha, dhimashada wuu ku daraya, nambarka wuu ku daraya. Marka dhimashada aad u badan tahay Soomaalida ayaamahan, inta xanuunsan oo isbitaalka jirto waa badan yihiin, inta ma guriga joogto oo iska xanuunsan waa badan yihiin.
Waaya,
Marka waa dhibaato waa jirtaa.
waxaad ii sheegtaa marka la isku geeyo tirada maanta geeriyootay iyo intii hore aad shakhsiyan diiwaan gelisay, imisay noqonaysaa?
Hadeer ninaan la hadlaayo dhakhtar wuxuu igu yidhi ilaa 40 iyo dhowr ay marayaan maanta, ilaa maanta, yani intii ka horreysay maanta iyo wixii ka horreeyey Ingiriiska 40 iyo dhowr ay marayaan. Laakiin aniga intaan aqaano saa uma badno, laakiin intaan maqliya aad u badan. Laakiin hadda ilaa midaan hadda la hadlay dhakhtar wuxuu igu yidhi 40 iyo dhowr ay marayaan Soomaalida marayaan. Ragaan u badan oo weliba xoogaa da ah, inkastoo ay dhalinyar ay ku jiraan. Gabdhaha way jiraan, laakiin way yar yihiin markii loo fiiriyo ragga loo fiiriyo. Marka 40 iyo wax la jiro yiri haddeer mid bardhow la hadlaya dhakhtar ah.
Waayahay, inkastoo cudurkan uu yahay mid safmareen ah, haddana waxaad moodaa in UK ay noqonayso meelaha ugu badan ee Soomaalida ay cudurka ugu geeriyoodeen. Maxaa ugu wacan bay kula tahay? Ma go'aanadii iyo wacyigelintii dowladda aysan qaadan? Bal arrintu maxay sida ay u noqotay?
Niw Soomaalida dad socda waaye, wax dad soo socda waaye oo marka badanaa ma qaataan, dad yaraa qaato. Haddana waa dad qariya cudurka, qariya oo guriga iska jooga oo aan sheegin oo isku daardaaranayo. Haddana waa dad socod badan oo isu tagtaga oo isra raadiyo, xaafadaha iskugu tago. Marka contactigaas ay aadayaan iyo meelaha ay aadayaan ayaa u sababa. Xataa kuwa maaragtay soo adeegta gacmahooda gloves ma gashaan inta badan. Dad bahalkan la yidhaha troliga ama alaab la taataabtay ay taaban karaan. Marka protectionkooda, preventionkooda aad u yar, yani ilaalintooda aad ay u yar tahay, xagga aqoonta darteed aan malaynaya inay tahay. Marka dhibaatooyinkaasna waa jiraan oo ah inaysan aad isu ilaalinin. Waxay ku leeyihiin awgaal waa xorooda, laakiin anaga waa soconaa. Awgaal iyo adiga isku nafqaad tihiin. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa guriga in lagu xaroodo, in maaragtay aad bay isu ilaaliyaa finalia, laakiin dad badan inta badan dad is ilaaliya ma aha inta badan. Ragaa ku shaqeeyo, minicab ku shaqeeyo iyo Uber ku shaqeeyo oo dad badan qaadayo, iska xanuunsan oo kala qaadayo, sii gudbinayo. Dad wax dhibaatooyin badan oo kala duwanaa u sabab ah Soomaalida halkaa dhimashadeeda iyo cudurkaas ku dhacay.
Waaya, waxaad ii sheegtay tirada dhimashada Soomaalida. Maxaynu ka ognahay ama maxaad iiga sheegi kartaa tirada Soomaalida la ildaran cudurkan ama kiisaska laga diiwaangeliyey Soomaalida gudahooda ee uu ku dhacay cudurkan?
Walaalo, way badan yihiin, sababtoo ah guri kasta oo aad Soomaaliya aad wacdid oo aad taqaanid waxay kuleeyihiin hargabaa jiro oo ilmaha iga haya ama anaga dhamaa hargabaa na hayo. Waxaa dhici karta inuu yahay 80% marka idhaahdo arrintaas waa arrin jirto. Markii dhakhtarkii intay u tagaan ma dhahayaan nabaar ma dhahayaan, laakiin hargab caadi ay u qaadanayaan. Marka hargabkii marmar ku imaan karo oo mid coronavirus ku noqon karo, mid caadi u noqon karaa. Marka inta jiran oo qarsanaysaa aad u badan oo aad u badan. Marka way badan yihiin dadka runtii arrintan la wereersan.
Waaya, marka hadda Soomaalida dhankooda iyagu maxaa dadaalo soconaya? Ma jira dad si gaara isugu xilqaamay inay wacyigeliyaan bulshada Soomaalida oo lagu dhaliilo inay yihiin dad aad markaas u madax adag marka laga hadlayo gudaha wadamada uu cudurkan ka dilaacay kuwa laga helay ku nool?
Runtii waxyaabaha saacida waxaa ka mid ah haddii aad magaalada wareegaysid ay booliis ku qabtaan adigoo shaqa u soconin ama aan shopping u soconin ama aan wax degdeg u soconin, waa lagu ganaaxayaa. Saddex qofood meel iskugu imaan karto oo baarkii meeshii la wareegi jiray waa la diiday. Marka xagga culayska dhinaca dowladdana waa jiraa oo ku qasbaya qof inuu gurigiisa joogo. Tan kale dadkii ay garanayaan maalin walba dhimanayo oo cabsi kale ku soo maarag ku soo foorarsatay oo cabsidaas maarag dadka ay yaqaan qof warka markii la yidhaha hebelaa dhintay, hebelaa dhimatay, naftaada cabsiyaa ku soo gelaysa. Cabsidaas marka darteed ayaa dhici karta marka inay maaragtay gurigu joogaan oo qayb ay ka tahay marka inay guriga joogaan. Hadda sidii hore hadda uma socdaan Soomaalida, sidii hore uma socdaan, waayo dhinaca dowladdana ma taqaannaa ganaaxa ka jiro ama xarig. Haddii aad weliba ku qufacdidna askari hortiisa oo 2 sana lagu xirayo, haddii aad socdo aan lagu ganaaxayo. Marka culays xagga dowladda ah iyo culays xagga qofka taqaano dhintay ah darteed ayaa haddana ay u yaraatay socodkii Soomaalida, waa yaryahay hadda, sidii hore maaha.
Waaya, waxaad ka mid tahay jaaliyadda ku nool magaalada London ee Ingiriiska.
Waxaadna tahay nin si dhow ula socday xaaladda ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Nuur Cadde iyo sidoo kale wiil u dhalay oo caabuqan uu ku dhacay, islamar ahaantana ku jiro gudaha isbitaal ku yaala magaalada London ee Ingiriiska. Bal iiga waran xaaladihii ugu dambeeyey iyo caawa siduu yahay xaaladiis Nuur Cadde.
Nuur Cadde nin maaragtay sakaraadku saaran yahay ma ahan oo nafta laga sugaayo ma ahan, nin socdana ma ahan oo ordayo caafimaad iyo weligaad adleen ma ahan. Waa nin iska waayeel ah, iska xanuunsan, daawadiisa qaadanayo. Marka waxaan u rajaynaa caafimaad maaragtay u rajaynaya. Waa la socdaa xaaladiisa, mar walbaan maaragtay ismaqalnaa ama ehelkiisa ama isaga ama si baan isu maqalnaa mar kastaba, saacad saacad. Marka calaa kulli xaal, Nuur Cadde waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Waa sidaan kuu sheegay, caafimaadkiisa in maaragtay hadda fiyobaadiyo la fasaxay ma ahan, nin sakaraad lahoo hadda uu dhimana leeyahana ma ahan.
Waayahay dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka tirsanaa jira baarlamanka sideedaad, waa baarlamanka sideedaad ee dalka. Waxa uu ka waramayay xaaladda Soomaalida UK. UK marka laga hadlayo cabuqan, waxaa maanta oo keliya ugu geeriyootay 260 qof, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in tirada guud ee dadka cabuqaasi la ildaran ay tahay 1019 qof, waxaana noqonaysaa UK wadamada ku yaala Midowga Yurub ama Yurub ku yaala ee cabuqan sida ba'an u saameeyey.